Naceebaa ciddaada u qabno, Ilaahay ma u celiyo.
Dhegayso, dhegayso. Horta maskiinnima hadday wax tarayso iyo tol jecel iyo Soomaali jecel, Galmaax Yoonisaa wax noqon lahaa haddii wax lagu noqonayo milyuuney. Dadkaanaad aragtay ee waxaa degan saddexda gobol degan, ee Hirshabeelle degan, ee Koonfur Galbeed degan, ee gobolka Banaadir degan, maanta maxay ka hayaan? Qoodha xerada gobolkoodii waxa weeye xabad ka haynin, meel cidlaa bay ka fadhiyaan. War ma inay saas Abgaal wada noqdaana rabtaa hadda?
In adeer wax maanta fiiri.
Abgaalkaasa sug sug raali ah.
Abgaal.
Hadalkaama soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin. Fiiri, haddii cidu waxa weye toljeceli iyo walaaltinimo iyo ehelnimo wax ku noqonayso, Galmaax Yunis baa ku noqon lahaa. Runtaa la isku sheegayaa. Xishood waa wax halkaa dhigay, way xishoonayaan. Ma hubaa ku yar Galmaax Yunis? Ma dhaqaalaha ku yar? Ma waxbaa ku yar? Waa maya, waa xishoolada. Cadaaladdu xaggee taallaa? War in adeer runta aa isku sheegno, wax xaqiiqada isku sheegno.
Okay, wait, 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 wait. Watay iga ahayd micnahayga miiga ahayn Siyaad Barre dhulow booba. Siyaad Barre fiiri, waddankaana dowlad taagantoo imaaday oo dhisan, xilkilow xoog ku qabsaday dhulka, laakiin ewalow dhul dowlad ahay. Dowladda maanta, Cabdullah, guriga adiga Muqdisho ah kule ee vinti barfintiga ee $200,000 jooga, hadday dowladda u baahato oo waddo ay noqoto ama ay dowladda u baahato, waa lagaa saaraa, meel kale guri lagaa siinaa. Sharciyada adduunka waddanka hadda joogaa ka mid ah, meel kasta ayaa saas ah. Dowladda marka waxa la isku haystaa waxay tahay, hadda waxa aan ka hadlayna ma ahayn Siyaad Barre inaan aniga caynayo ama ugafa. Ilaahay jannada ha ka waraab, dembigiisa Allah dhaafo. Ninkaas wuxuu ahayba wax badanna wuu qabay, wax badanna wuu qalda. Micnahayga waxay ahayd inaan iscaanameen, laakiin inuu dalka afgembi ku qabsado uusan ku imaan doorashaan ka hadlay. Taas bisa iga Siyaad Barre cadaawad kale xarash kale mid aan u ahay male. Wuxuu sameeyey dad badanaa la sameeyey. Ka gudub, Cabdulaahiyow, annaga Abgaal Cismaan haddaan nahay maanta Mudulood Hiraab, xuquuqda naga maqan oo raadsanayna annaga xay tahay inta Soomaali fiiri, Habar Gidir oo nala fac eh waxay ahayd inta xildhibaan ay haysato lawajibaarkeeda haystaa anoo Abgaal eh, because 4.5 aa wax lagu qaadanaya. Mudulood Hiraab maanta cadaalad fiiri, madaxweynihii dalka ugu sarreeyaa tahay. War waxaan ku yidhi ciidankii adaa ugu sarreeyo, maxkamadda adaa fadhiso adiga. Macnaha maanta ma horta Mudulood wax uu dhihi karo oo waxaa iga maqan dhihi kara haba yaraatee ma jirto. Maqaamka Soomaali ugu sarreeyo ku fadhiya. Maxaa kuu soo haray? Maxaa la dhahaaya waxaan hoos hoosayde? Maxaa tiri Galmaax Cabdullah haddii oo mataqaa sabar wax lagu helaa? Yes, wuu ku helay. Waa kaas ayaa ka barwaaqa badan maanta. Tan kale, Galmaax hoos inaa u orada ma baha. Galmaaxaa ka maqan xildhibaanada oo haysta walaalkiis Waxbuudhanka intay haystaan waa haystaa, maqaamka lagu matalaya wax kasta wuu haystaa. What's wrong? Galmaax maxaa laga sameeyey? Wax lagu sameeyey ma jirto. Bahdil waa inaad tiraahid Galmaaxa saas iyo saas eh. Dulqaadkana waa wax fiican. Qofba qofkuu ka dulqaad badan yahay, dadba dadkuu ka wanaagsan yahay uu ka dulqaad badan yahay ayaa lagu dul nool yahay. Soomaali maa wada noolaan lahayd maanta hadday mataqaanaa Abgaal Cismaan uusan dad saasoo wanaagsan oo jilacsan oo dadka soo dhaweeyo, mataqaanaa ama qabiil ha ku noqdo ama yuu ku noqonin, marti maanta hadday u imaado dadka guryahooda uga baxaayo, cuntada siinaya, cambuulada, bunka iyo hilibka u karina, haddaana ahayn ma Soomaaliya noolaan lahayd? Mana la noolaan lahayn. Waxa aad nagu guubaabinaysid ina adeer adiga dadaalay kaa taha, laakiin wax fiican maahan. Dadka qaaraa run u malaynayo, jiilkan dambaa run u malaynaya, Cabdulaahiyow, in mataqaanaa wixii dowladda ka soo horjeedo oo sharci qofki lagu xadgudbo ka hadal. Qofki sharciga uu ku xadgudbo sharciga waa ka qabanayna. Sharciga inuu dadka dulmiyo ma ogolin, dowladda dadka inuu dulmiso ma ogolin, laakiin wixii sharci ah, qofki sharci darro raba inuu wax ku helo lagu siimaa, qofka xoolo islaameed raba lagu siimaayo, qofka guri islaameed raba lagu siimaa, qofka xildhibaan uusan xaq u lahayn raba lagu siimaa. Hal mid waa kula qabaa, Cabdullaahi, Mudulood Hiraab xildhibaanadooda ma hadlaan, ama ha wax fiican ha dhacaana ama wax wanaagsan ha dhacaan ama dadkooda mataqaanaa ha loo baahdo. Yes, I'm agree with you. Ma qabna annaga xildhibaan inta meel soo istaaga maantay oo mataqaana difaacana. Adigadaas Cabdullaahi aa nooga dhow xildhibaan, aniga Malyuun ah xildhibaan oo ah dadkeena ma lihin xildhibaan maanta inta meel soo istaaga la xifaaltami.